Maanta waxa iga yaabiyey ayaan aad u arkay. Markay siyaasaddaadu ubuucdaada ay ka soo dhex baxdo ee deedna intaad public timaadid, halkaas ayaan ka taaganahay siyaasadda, ani sidaasaan ahay. Waxyaala laysku xaman jiray marka badka la keeno, waxyaala dadku ay qarqarin jireen marka la caddaysto, marka Hargeysa dhexdeeda looga hanjabo Somaliland, si aad adigu doonaysay inaad calankeeda ka taagtid adduunyada iyo international flagsku meesha ay ka taagan yihiin, halkaas oo ah United Nationka. Maasi warka inagu socda ee imika weliba aad iyo aad meel xasaasi u maraya. Markaynu reference ku samaynayno arrintii MOU-da, arrimaha Turki soo dhex galay, Masar soo dhex gashay, arrimo badan oo caynkaasa, iyo Soomaalida intii kale o dhan ama Soomaali weyn wixii la odhan jiray oo maanta burka iyo tooreyda iyo qoriga u qaadatay inaanay Somaliland cagaheeda isku taagin. Haddaba innagoo caynkaasa ayaa waxaa ka socda olole xasaasiya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ololaha ayaa waxay marmar u muuqataa in inamadeedii ama dadkii u dhashay bartaagan yihiin, dhinac ka yihiin, ama ay gacan taageerayaanba dadka u dagaalamaya sheekada caynkaasa. Aan yare maqashiyo haddaan ku idhaahdo maanta siyaasi nin ah oo xusbiga Waddani u ololeeya oo Jaamac Shabeel la yidhaahdo ayaa nagu yidhi ama bali ayaa sheegay oo caadi loo waray de publicba Soomaali weyn baynu ku xidhannahay oo Soomaali weyn ha u codayso Ciro, Soomaali weyn baynu isku xidhannahay. Waay, ninkii weliyaha ahaa ayaa yaabay, dib buu sheekadu yara dhigtay. Waayo ninkan xisbigu ayuu u ololeynaya, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciraan sharaxayaa, xisbiga Waddani baan ka mid ahay. Ninkii weliyaha ee wareysanayay ayaa dib intuu u yara noqday ayuu is yidhi ka yaraa maaragtay ka yara leexay xisbiga Waddani. Markaasuu ku yidhi adigu ma Soomaali weyn baad ku xidhan tahay? Isagoo ka xagga siyaasadda ka aradan waa nin waxa laygu yidhi xataa lacag baa lagu soo diri jiray Laascaanood berigii oo dagaalka ay ka wadeen qolooyinka huwanta. Waa ninkii Cabdirasaaq Khaliif ku yidhi aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa halgankii aad nagala gashay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waxa wuxuu inagu yidhi Soomaali weyn baan isku xidhannahay. Hadda yaro dhegeysta, ani maqashiyo, aan idin kala baxo ninkan iyo weliyaha.
Waxay isweydiinayaan Jaamac siyaasadda muxuu xisbiyada hadda jira mid ka mida uga soo muuqan waayo, ugu biiri waayo?
Taas waa go'aanii shakhsiya.
Waay.
Taas waa go'aankayga shakhsiga.
Waay.
Midaan imika jawaabayeyna maaha.
Miyaad dhisaysaa adugu?
An waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mar haddaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisayso, maxaa diidaya inaad Waddani aad ka mid noqoto?
Imisa qof oo aan xisbiba ahayn ayaa dhisaya Cabdiraxmaan?
Waay.
Intaasaanu ka badanay.
Waayo, ma adigoo shaksiya baa dhisaya mise adiga iyo deegaankaaga waay?
Aniga, deegaankayga, asxaabtayda, cid kastoo naqaano, cid kastoo igu xidhan, xataa Soomaali weyn ayaa lagu ayaa dhahdaa ninkaasaa waddanka u wanaagsan.
Soomaali weyn.
Soomaali weyn, Soomaali weyn sa iskuma xidhnin.
Oo Soomaali weyn saa isugu xirantihiin.
Yaa buu Ilaahay u keenayaa ninkii weriyaha Soomaali weyn si iskuma xidhnin. Waa ka xisbiga Waddani ee aad doonaysaan inaad rajada carruurtiinna aad gacanta, waa ka xisbiga Waddani ee aad doonaysaan inaad la barbardhigtaan dadkii halganka ku suntanaa. Waxaan arkaya qaar badan oo baryahan ka xanaaqaya xataa jabhaddii SNM iyo waxyaalaha caynkaasa. Markaynu dadka caynkaasa daawanayno, aynu arkayna ee intay platform iyo public media isa soo taagaan inagu yidhaahdaan taagan tahay. Waxani maaha arrin gobolaysiya, maaha arrin jufa-jufaa, maaha arrintani arrin qabiilaysiya, waa a common interest, waa dooni aynu wada saarannahay, taasoon aniga qudhaydu doonayo inaan adiga kula sayfgalayo carruurtaada waxay ku noolaan doonto 300 sane ee soo socda. Maaha kanbaa adeerkaya iyo kanbaa ayeydaya iyo kanbaa caynkana. Ninkan waa ninkii Cabdirasiiq Khaliif ku lahaa aad baad u mahadsantahay halgankii aad nala gashay. Maanta u fiirsada, maantana waa caddaystay. Halkaas ayay sheekadiisii maraysaa.
Marka dambe ee su-aasha la siiyana wey wuxuu odhanayaa, so influence inaguma laha. Influenceka isaga ayay ku leeyihiin, waayo isaga waa kii lacagta la soo diriyey, waa ninkii ku caan baxay kelmaddii aad iyo aad social mediaha u gashay ee ahayd "Xuduudka mahooyadiin baa leh." Bal haddaba fiirsada, saaxiibayaal, Somaliland waa inay resourcekeeda, intelligencekeeda iyo dhallinyarada iminka dambe ee ilaashanaysa calanka waa inay ilaashato. Dadka noocani markay hormuud ka yihiin, waxaad arkaysaan isbahaysiyo iyo dadkaa isbahaysiyada waxaa caynkaasoo dhan sameeyey dhammaantood inay huwantii Somaliland kusoo dushay ay ku jabiyaan madaxweynaha maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi. Waa dadka hadalkooda caddaanka yahay, waa ninka maanta caynkaa u hadlaya ee aan xataa la xidi karaynin, aan cidla hadli karaynin, waayo waxaa la ilaalinayaa social tribal relationska Somaliland ka dhex taagan. Lama ogola inay naga dhex garaacdo. Haddana way provoke garaynayaan, way dhiiri gelinayaan, waxa doonaa lagu hadlayaa. Yani haddana xisbi ayaa calankiisa lasoo huwaday. Waynu ognahay kii shalay tolo inagu lahaa qolomaadsiina, iyaguna maanta calankaa xisbiga soo huwaday. This is what is going on. Markaa ninka la dagaalamaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la dagaalamaya muxuu ahaa Turki, Masar, Soomaaliya, intaa iyagoo u aaminsan dowladnimada, iyagoo u aaminsan organizationka ay mujtamacu sameeyaan wax la cuno oo laga shaqaysto. Haddaad beritoole wadani qabsado, ninkaa kule Soomaali weyn ba haddaad doonaya inay u codayso, sidee ninka Kismaayo jooga ugu codayn karaa baalkii Cabdiraxmaan Ciro? Ma it's not practical. Dadkaagun baad kusii diraysaa iminka Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maalintaa yara fahma. Anigu aad bay arrintan iga wareerisay, waana waxyaalahan runtii dadka xisbiga Waddani u dooda aanu isla fahmi laanahay, laanan yani meelba kama wada qaraaci kartaan kamanka.
Waxay isweydiinayaan, Jaamac, siyaasadda muxuu xisbiyada hadda jira mid ka mida uga soo muuqan waayo, ugu biiri waayo?
Taas waa go-aanii shaksiya.
Waay.
Taas waa go-aankayga shaksiga.
Waay.
Midaan imika jawaabayena maaha.
Miyaad dhisaysaa adugu?
An waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mar haddaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisayso, maxaa diidaya inaad Waddani aad ka mid noqoto?
Imisa qof oo aan xisbiba ahayn ayaa dhisaya Cabdiraxmaan?
Waay.
Intaasaanu ka badanay.
Waayo, ma adigoo shaksiya baa dhisaya mise adiga iyo deegaankaaga waay?
Aniga, deegaankayga, asxaabtayda, cid kastoo naqaano, cid kastoo igu xidhan, xataa Soomaali weyn ayaa lagu ayaa dhahdaa ninkaasaa waddanka u wanaagsan.
Soomaali weyn?
Soomaali weyn, Soomaali weyn sida iskuma xidhnin.
Oo Soomaali weyn saa isugu xidhantihin?
Sidaynu isku xidhan Soomaali weyn miyaad garanayn?
Bal anigii daawada noo sheeg sida Soomaali weyn adigu isugu xidhantihin adigu.
Maniga?
Haa.
Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan isku xidhan.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
De ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaa Ciro miyay u codaynaya? Ummadda Somaliland baa u codaynaysa.
Laakiin influence bay leeyihin, nin walba nin buu la saaxiibiye.
Waay.
Nin waliba.
Marka adigu ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad leedahay Ciro doorta?
Mas influence baa jira.
Waxay isweydiinayaan, Jaamac, siyaasad.
Wariyuhu wuxuu ka duwayaa ninkan, wuxuu yidhi waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro, degaankayga wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro. Soomaali weyn baan xataa doonaya inay Cabdiraxmaan Ciro dhisto. Eegada xisbigii Waddani buu ayuu waa kaadee u ololeynaya, calankiisu halkaa ku sawiran. Marka wariyihii ka yaabay uu yidhi xataa Soomaali weyn, Soomaali weyn waan isku xidhannahay uu yidhi, ayuu ka duwayaa. Markaasuu ku leeyahay adigu sidaad Soomaali weyn ugu xidhan tahay ma odhanayo xisbiga Waddani sida xataa wuu xil qarinaya. Xataa Faysal Cali Waraabe ayuu ka booday ninkan imika Jaamac Shabeelkale inuu deegaankiisu xataa dee isagama taageerayaan, ila Faysal Cali Waraabe musharax la socda. Laakiin Faysal Cali Waraabe maaha nin ku xidhan Soomaali weyn, waa nin ku xidhan dadka reer Somaliland, waa nin qadiyadda reer Somaliland ku xidhan. This is the difference. Kelmadaha yaan idinku qaldin.
Waxay isweydiinayaan, Jaamac, siyaasadda muxuu xisbiyada hadda jira mid ka mida uga soo muuqan waayo, ugu biiri waayo?
Dhegeysa.
Taas waa go-aanii shaksiya.
Waay.
Taas waa go-aankayga shaksiga.
Waay.
Midaan imika jawaabayena maaha.
Miyaad dhisaysaa adugu?
An waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mar haddaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisayso, Maxaa diidaya inaad Waddani aad ka mid noqoto?
Imisa qof oo aan xisbiba ahayn ayaa dhisay Cabdiraxmaan?
Waay.
Intaasaanu ka badanay.
Waayo, ma adigoo shaksiya baa dhisaya mise adiga iyo deegaankaaga waay?
Aniga, deegaankayga, asxaabtayda, cid kastoo naqaano, cid kastoo igu xidhan, xataa Soomaali weyn ayaa lagu ayaa dhahdaa ninkaasaa waddanka u wanaagsan.
Soomaali weyn?
Soomaali weyn, Soomaali weyn sa iskuma xidhnin.
Oo Soomaali weyn saa isugu xidhantihin?
Sidaynu isku xidhan Soomaali weyn miyaad garanayn?
Bal anigii daawada noo sheeg sida Soomaali weyn adigu isugu xidhantihin adigu.
Maniga?
Haa.
Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan isku xidhan.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
De ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaa Cirro miyay u codaynaya? Ummadda Somaliland baa u codaynaysa.
Laakiin influence bay leeyihin. Nin walba nin buu la saaxiibi.
Waay.
Nin waliba.
Marka adigu ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad leedahay Cirro doorta?
Mas influence baa jira.
Waay.
Markaasaan idinkaga tegaya, idinka ayaa micnaysanaya, idinka ayaa maskaxdiina la kaashan doona ninkani siduu u hadlaya iyo siduu doonaya inuu jabi uga baxo baalka iyo wixii calooshiisa ku jiray oo inoo sheegay iyo xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay. Iyaga ayaa arrintaa judgment ku samayn doona qolooyinka xisbiga Waddani, oo waa dood furan. Waxaan idin leeyahay, khatarta dibadda inagaga soo socota khatarta gudaheenna taalla ayaa ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. God bless SNM. SNMna aad iyo aad oo baryahan loo hadlayay oo dadka qaar leeyihiinba may anigu waanu ka xanaaqnaaba SNM. Waxaan leeyahay SNM noolaada. Idinka ayaa dadka halkan gaadhsiiyey, idinka ayaa debatekan quruxda badan leh inaanu communication international super highways technology kuwala hadallo idinka ayaa sababay. Haddaanay SNM jiri lahayn, Somaliland may jirteen jiritaanka uu leeyahay dalkan Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.